Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka amar qaata dhanka federaalka muddooyinkii u dambeeyeyna lagu aruurinayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug la isugu geeyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in ciidankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu aruurinayay deegaano ka kala tirsan gobolka Mudug dowladda ay qorsheysay in toos loo geeyo oo la isugu geeyo magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkan oo la filayo inay kusoo bandhigaan dhoolatusyo waaweyn. Ciidankan oo laga kala aruuriyey ama muddooyinkii u dambeeyey qaarkood laga diiwaan gelinayay magaalooyinka Gaalkacyo, Goldogob iyo Jariiban oo dhammaantood Mudug ka tirsan ayaa dowladda waxaa la sheegay inay isugu geynayso Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, waxaana la tilmaamay in halkan ay kusoo bandhigayaan dhoolatusyo ciidan. Marka loo fiiriyo tirada ciidanka muddooyinkii u dambeeyey laga aruurinayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo haddii Gaalkacyo la isugu geeyo, waxay u muuqataa mid ka soo baxaysa ama soo bixi doonta cudud ciidan oo xoog badan. Sidoo kale marka dowladda qorshahan uu hirgalo, waxaa la filayaa sidoo kale in gobolka Bari, si gaar ah magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, ciidamo ku sugan oo iyaguna federaalka hoostaga mushaarna ka qaata in la isugu geeyo magaalada Boosaaso.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaa la sheegay in labadan ujeedo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay in cududeeda ciidanka xoogga dalka lagu soo bandhigo deegaanada ka tirsan maamulka Puntland, si la sheegay in mar kale dib loo soo nooleeyo qeybtii 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Toddobaadkan gudihiisa si xowli ah ayay u socotay dhalinyaro u badan maamulka Puntland dhankooda kasoo jeeda in laga diiwaangelinayay ama loo diiwaangelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si la sheegay inay qeyb ugu noqdaan aas-aaska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ka baxday tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.